Waxaan u malaynayaa horey baan anugu uga hadlay wixii aan sheegaya ila qumanaa oo warkayga waan hormarsay, rag warkoodu u cusub yahay baa iman doona. Doodo badan oo halkan la dhegaysanayna way jirtay, laakiin waxaa ku jira isdifaac badan iyo isxilqaan badan iyo nin waliba uun siyaalo badan baa wax u socdeen. Ma doonayo inaan hadda dadkaa jawaab siiya, laakiin hal xaalaan rabaa inaan idiin sheego. Waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad aada u adag buu ku jiraa. Waa xaalad laba qoloba ay tirinayso oo la leeyahay maanta bisha Janawari waa 2, oo maxaa ka dhiman 8-dii February? Waxaa ka dhiman bil iyo 7. Intaa waxbuu ku qabsoomi karaan, waa inay ku qabsoomaan. Qolan ay leedahay, qolana kuma qabsoomi karto. Arrintaasi waa arrin wax ka iman karaan oo dhibaata ka iman karto. Waxaa ii muuqata way jiraan odayaal arrintaa isxilqaamay, wadahadal ku jira, mubaadaro ka shaqaynaya, laakiin asalku waxa keliya wax lagu badbaadi karaa waxay tahay in wadahadal la isugu yimaado, waxa khaldan la saxo, technically la isku waafaqo, qof wal oo markaa kii damac ku jira iyo kii una ku jirinba wax inoo wada suubata oo kugusan kugusan ah inay markaa meeshaa ka soo baxaan. Waayo waxaa hubaal ah shaqo markii la galo jiitan uu ku yimaadaa, waxbaa isdabamari kara, laakiin jiitanka iyo wax isdabamarku waxay qanaaco keeni karaan oo lagu qanci karaa marka uu socdo process ama tallaabooyin la hirgelinayo lagu socdo, marxaladahaas lagu gaadhayo, oo qofku isleeyahay shaqadii aad qaban lahayd way kuu socotaa. Kama hadlayo bilihii lagu daray ee raacay 2016-kii ilaa iyo 17-kii February 8 ay gaadhay, laakiin shaqadaa waxaa watay guddiga doorashooyinka iyo shaqo socota oo muddo dheer jiitamaysa bay ahayd. Waxaan rabnaa waxa aan samaynaynaa isla ogol inay noqoto. Guddiga hadda aan soo gaadhay ee doorashooyinka iyo tabeelaha inta ku qoran inay saxmaan oo 2025 hal qof iyo hal cod ay noqoto, sida saaxiibaday sheegayeenna waxay ku xidhan tahay waxa maanta aan bilowno. Haddaan maalin walba ku soo baraarugno xilliga ugu dambaysa caqabad baan la kulmaynaa. Amnigaa ugu horeeya, dastuurka iyo siyaasadda iyo waxoo dhan kulli waa waxaan kala maarmayn. Marka waxaan leeyahay war wakhtiga horteenaanta hoos aan u tirino, wakhtiga la tirinayo insha Allahu intii la isugu yimaado kulan bay guul ku dhammaan doontaa. Waxyaalaha technically la isku haystana waa laga heshiin doonaa, siyaasaddana waa la isaga iman doonaa. Qofka mas-uuliyadda saaranna maanta isagay dhib ugu filan tahay in la yidhaha waqtigii baa kaa dhammaaday oo maadan xal gaadhin, oo buuq uu ku kaco, sharciyadiisii la duro.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.